Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmeheed ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marna taagantahay, marna Turki taagantahay, ilmeheeda usii cararayso. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin, waddankaan maanta madaxweyne aan ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiisa maxay taraysaa? Ilaah idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kale horta dareemaya, cid kale wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen. Taas iyagu taasna way noo sheegi karaan, waa gooni. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadeenna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan waa kiiska maxkamaddii aan mar labaad ku celinay, oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan, oo nimanka gabadheenni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheenna naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay. Nin walbo gabar hadda gabadheenna annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka Qaali ay dareemayso mid yar ma ahan.
Cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan. Waxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aaminsan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan.
Gabartaas waxay ku maqan tahay ciidamadii Eritrea ayaa u sababa salkeedii ugu hooseeyo la xisaabtanka ee meeshaas ay maaragtay ay xoogaa laga qanjuruftay. Waxaan leenahay hadday nooshahayna Allah soo ifiyaan leenahay, hadday maaragtay dhimatana dhiiggeeda Allah soo ifiyaan leenahay. Waxaan halkaan baaq ugu diraynaa annaka shacabka Soomaaliyeedaan nahay, dowlaan leenahay, madaxaan leenahay. Inkastoo hadda dowladdu ay tahay 4.5, guddigan meesha jooga 4.5 ma aha, waa guddi Soomaaliyeed, waa guddi magaca Soomaaliyeed ku wata. Waa annaga siyaasiyiinta meesha noogu jirtay markii hore ee dowladdii Farmaajo waxbaa noo qaban waayeen, ayagana dowladdii Farmaajona miiskii siyaasadda waa ku soo noqon waayeen. Ilaa dembiya galeen, dembiile ma soo noqdaa? Ma soo noqdo dembiile. Waxaan leenahay dowladda beddeshayow, annaga kor aan idiin fiirinaynaa, kor aan idiin fiirinaynaa waalidiintiyaana. Ikraan Tahliil waa in la muujiyaa meesha ay ku maqan tahay. Walow hadda ay siyaasiyiintii hore ee ama xafiiskan miisahayey ay yidhaaheen qoftii dishaan naqaana, afkooda ay ka sheegeen, prime ministerkii ra-iisul wasaaraha Rooble asna uu yidhi qoftii disha waa aqaanaa. Anigu labadaas maxkamadda in la keeno waa rabaa, in la soo istaajiyo. Ayagaa ifinaya gabartaas, ilay u yihiin, tooshay u yihiin, sababtoo ayagaa inta idaacadda soo istaagay yidhaheen waa naqaanaa Ikraan Tahliil qoftii dishay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay horta madaxdaas ay keenaan, ay meel ku saleeyaan warkooda. Aniga haddaan kolley cabashadeeda waa badatay. Aniga Cali Jaamac ahaan aabbaan ahay. Aniga wiilaa Eritrea La iiga dilo se bareer cada loo dilay oo xabad lagu dhuftay oo si naxariis darraha loo dilay, diyadiisana maana helin. Aniga dowladda waxaan ka codsanaa ninkii halai keeno halai qasqaasa melihi. Dowladda dowlaan u leenahay, dowladdaanu dowlaan u leeyahay oo mudan Xasan Sheikh oo hogaamiyo, dal horeeyo oo hogaamiyo. Aniga boqolkii halaad ma haayo. Aniga wiilkayga waa la ii sheegay dhimashadiisa, laakiin diyadiisa ma hayo, xaquuqdiisa ma hayo. Waxaan codsana oon ka codsanaa dowladda, ka codsana ra-iisul wasaarahan, ka codsana taliyaha hadda jooga oo imbowge ah Sanbaloolshe, in arrintaas maadaama hadda uu ku howlan yahay arrin dhaqan iyo arrin dib u heshiisiina ee beeshiisa ah iyo mid Soomaaliyeedba aan ka sugayno inuu qabto, waa ka sugi doonaa. Allaha la jiraan leynahay inuu arrintaas dabagalo. Qaali ku haad iyo Eritrea wiilka iiga dhintay inuu intaas ka dadaalo. Madaxweynahan waa u baaqaynaa, waa madaxweyneheyni, waa madaxweyne Soomaaliyeed, inuu naga aamusiiyo. Hadduu yidhaaho xaq ma liidiin, waa qancayna annaga.